Wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba isra maqalkan idiin soo gaadhayo, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo arrin halis ah lugaha la galay kadib markii uu ka hadlay xiisadii ka taagnayd gobolada Puntland, oo taasi oo haatan noqonayso mid aad u xiiso badan. Dhanka kalena waxaa iyadana isa soo tarayo walaaca laga qabo amniga magaalada Muqdisho kadib markii ciidamo ka soo baxay furimaha dagaalka lagu arkay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sheegay inay ka gadoodsan yihiin mushaar la-aan labadii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kaleeto iyadana haatan xabsiga loo taxaabay sheekh caanka ah magaalada Muqdisho, kaasi oo magaciisa la yidhaahdo Sheekh Shantaay, oo maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada si weyn aad loogu hadlay. Waxaana la sheegayaa in ciidamada NISA saraakiil ka tirsan ay u taxaabeen xabsiga, waxaana la sheegay in lagu soo eedeeyey dembiyo waaweyn, kuwaasi oo uu mudan karo in loo qaado xabsiga dhexe, islamarkaana laguba xukumi karo dil toogasho. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa markii ugu horreysay kulan la qaatay agaasimayaasha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana la filayaa in kulankani uu hordhac u yahay magacaabista iyo sidoo kale soo dhisida golaha wasiirada cusub. Qodobo dhowr ah oo ra-iisul wasaaraha sidoo kaleeto agaasimayaasha ay ka wada hadleen ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebe yidhaahdo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ayaa laga hor istaagay shir ay qaban lahayd, islamarkaana ay uga hadli lahayd dhibaatadii iyo shaqaaqadii ka socotay magaalada Boosaaso, arrintaasi oo ku noqotay wejigabax. Ayadana waxaan idiin soo gudbin doonaa hadallada ay ka tiri halkaas iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay ka tabanayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guud ahaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan halkan ku falanqayn doonaa hadduu Eebe yidhaahday. Hadday tahay markaadii kugu horreysay eedna soo booqato channelka, subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay. Halkaa kasii wadaawashadaada, like-ta iyo commentigana noogu reeb qaybaha hoose. Daawadayaal, barnaamijka waxay ugu weheliye saaxiibka Santaag, islamarkaana aanu ka wareysan doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sidoo kale wararka la xidhiidha in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu dabin ku dhacay, islamarkaana dabinkani uu yahay mid uusan ka bixi karin. Waxa uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha, sidaan ogeynba, xiisadii ka taagneyd magaalada Boosaaso, taasi oo dad badan ay siyaabo kala duwan ay u arkiyeen dagaalka halkaasi ka qarxay, oo la sheegayo inay sababtay gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabku halkaasi geenaysay mucaawino ay u waday dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso, dadka danyarta. Santagow, maxay tahay dabinkan uu ra-iisul wasaaraha lagu hala galay ee sida artay loo bumbuunayo ee la wado baraha bulshada iyo dhammaanba tviyada ee laga leeyahay gudaha dalka Soomaaliya?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Ra-iisul wasaaruhu horta arrinta uu tunka saartay ee laleeyahay dabinbu ku dhacay waa arrintii ka dhacday Boosaaso oo uu tunka saartay runtii, oo uu yidhi arrintaasi anaa gelaya, anaana xalinaya. Siyaasiyiin badan ayaa arrintaasi ka soo saaray qodobo kala duwan, kuna tilmaamay ra-iisul wasaaruhu inuu arrintaasi uusan xal ka gaari karin, islamarkaana isimadii iyo uwaasyadii ay xal ka gaari waayeen, oo muddo badanba ay socotay, oo khilaafka BSF ta iyo Saciid Cabdulaahi Deni u dhexeeya ay tahay mid muddaba soo socotay, mid hadda xal laga gaari karo oo in yar xal lagaga gaari karana aysan ahayn. Dhimashadu marar ay ka badnayd ayaa jirtay, dad aad u tiro badan baaba hadda ku dhintay, 11 qof baa ku dhimatay, waxaa ku dhaawacmay labaatameeye in ku dhowaa ku dhaawacantay. Marka ra-iisul wasaaraha marka waxaa la yidhi arrintan uu tunka saartay ee uu la hadlay Saciid Cabdulaahi Deni ee uu ka codsaday inuu Garowe imaado, islamarkaana arrinta isagu uu ka soo degi doono magaalada Garowe, oo Saciid Cabdulaahi Deni ra-iisul wasaaruhu ay arrintan dhammayn doonaan, halkaa ku wada hadli doonaan. Iyo midan kale iyadana Sacdiya Firimbi oo ah guddoomiyaha koowaad, arrintana tunka laga saaro layidhi ayadaaba ka dambeyso, mas-uuliyiintii kasoo jeeda Puntland, madaxweyneyaashii iyo sidoo kale siyaasiyiin kaleba ay dhaheen ayadaa ka dambeysay dhibka meesha ka dhacay, ayadana uu tunka saarto, uu yidhi shir ma qabsan kartid, waxba ma qaban kartid, ma hadli kartid, ma dhaqaaqi kartid, hajuu hadhin Sacdiyoy hoo halkan soo fadhiiso. Marka arrintan ra-iisul wasaaruhu marka uu qabtay waa arrin odayeed, laakiin siyaasiyiintu waxay leeyihiin arrinta meesha uu ka galay iyo sida uu ra-iisul wasaaruhu uu yidhi anigaa wax qabanaya oo labada dhinacba uu la hadlayo anaa xalinaya, xal kama gaari kara baa layidhi. Arrintana waa arrin isaga naftigiisa siyaasadiisa cawaaqib xumo ku noqon doonto, oo sababtoo ah ha dhowto markii ay fashilanto oo arrintaasi uu xal ka gaari waayo, wax isaga ayay dib ugu soo noqoni, waxayna noqon doontaa mid uu midka kale, midba midka kale uu isagu uu ra-iisul wasaaraha ku eedeeyo, oo la dhaho ra-iisul wasaaraha arrintaasi ayaa hakiyey, maalintii cusboonayd ay sidaa ahayd waan iska celin lahaa, ama saasaan samayn lahaa, ama saasaan samayn lahaa, oo waddadaas ayaan u mari lahaa.
Aad iyo aad. Ra-iisul wasaare waxa uu la kulmay qaar ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doorto maamulka Puntland, waxaana uu kala hadlay xiisadan taagan ee ka taagan andhehe magaalada Boosaaso iyo sidoo kaleeto dhaawacyadii aadka u tirada badnaa ee la keenay magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kaleeto ra-iisul wasaaruhu la xidhiidhay xukuumadda sare ee uu ka mid yahay Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu khadka telefoon kula hadlay, islamarkaana uu kala hadlay arrintani in loo daayo odayaasha iyo sidoo kaleeto waxgaradka iyo salaadiinta in ay galaan, islamarkaana ay xal ka keenaan. Guud ahaan arrintaasi Siciid Cabdulaahi Deni waa uu ku gacan saydhay, waxaana uu sheegay in arrintaasi aysan u oolin ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xildhibaanada iyo odayaasha uu sheegayo, islamarkaana ay asaga u yahay head state, islamarkaana wax kasta oo halkaasi ka jiro uu asagu utunka saaranayo. Maxay arrintani noqon kartaa mar haddii ra-iisul wasaaraha amarkiisa la buriyey, islamarkaana aan wax wara oo ra-iisul wasaaraha uu soo saaray aan la dhegeysanaynin? Soo arrinkaasi ooma muuqato in xidhiidhkii maamulka Puntland iyo sidoo kale xukuumadda dhexe inay gebi ahaanba collapse ku imaado?
Horta ra-iisul wasaaraha hadalkiisii iyo madaxweynaha ay ku wada hadleen waxay ahayd in asaga la sugo, uu imaado Garowe markuu kasoo dego oo uu wadanka kusoo laabto, ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha midkood uu imaado magaalada Garowe, arrintana saa lagu wajo. Arrintan arrin hadda soo bilaabatay ma aha, arrin uguba ma aha, waa arrin maaragtay marar badan kasoo dhacday Boosaaso iyo geyiga Puntland ba kasoo dhacday. Saciid Cabdulaahi Deni intuu joogayna waad ogeyd, dhacdooyin aad kuwan ka daran ayaa dhacday. Xildhibaano dhan oo shiraya inta xabad loola tago dhac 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 laga siiyey, ya hal dhum iyo hal dhan raac laga dhigo, gudoomiyuhu ka baxay daaqada dambe uu ka baxay oo naftiisa yaalla uu badbaadso, Somaliland uu galay. Marka xabadda marka ways yaqaanaan BSF tana waad ogeyd magaalada Boosaaso bil iyo mise bar mise 2 bilood ku dhawaad ayay xabaddu dhacda ku haysay oo ay dhacaysay oo faceka layskugu geli waayey, oo Saciid Cabdulaahi Deni intuu ciidamo la kortagay uu damcay inuu burburiyo oo taliska dhanba uu burburiyo, way u suurageli weyde. Waa kii taliyaha cusub soo magacaabay, ee taliyihii cusbaana haddana shaqayn waayey. Kadibna ay meeshaasi isimada iyo duqaasha iyo sidoo kaleeto dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xubno ka mid ah ay meesha tageen oo heshiis iyo markii laysku yara dubariday, oo weliba inta badan tanaasulka waxaa sameeyey BSF ta ayaa sameeyey, mas-uuliyiinteeda iyo taliyaashooda ayaa sameeyey. Saciid Cabdulaahi Deni meeshuu taagnaa waad ogeyd. Marka isku duuduub xiisadan ra-iisul wasaaraha inuu lug banaanka ka ahaado, maadaama siyaasadda uu ku cusub yahay, ra-iisul wasaaruhu hawl badan u taalo, golo wasiire uu dhisayo, waxay ahayd inuu lugta kala baxo, isimada uu abaabulo oo duqeyda uu diro, xildhibaanada kasoo jeeda guddi intuu u saaro xildhibaanada kasoo jeeda Puntland ee golaha shacabka iyo kuwa sanadkaba ayaga oo uu diro. Waxaa jooga odayaal waaweyn oo uu ka mid yahay duqii doorashada daadihinaya ahaa Dhabancad yaa jooga oo isagana geyiga kasoo jeeda, in ayaga loo diro oo waxay ahayd wacanow la yidhaahdo orda guddi haddii la rabo isku dhafa loo diro, maamul goboleedyada kale laga soo xulay loo diro. Oo ra-iisul wasaaruhu waxay leeyihiin siyaasiyiintu in isaga uu xooggeeda mas-uuliyaddeeda arrintaasoo dhan uu dusha saarto, uu yidhahdo Sacde Firimbi ha hadlin, Deniyow soo baxo, waddanka imow, taliyaasha kala fadhiista, anaa jooga, inuu yidhaahdo. Arrintaasi ayaa lagu dhalay oo laleeyahay ra-iisul wasaaruhu fajac ayuu kala kulmi doonaa, sababtoo waxaa laleeyahay Boosaaso waa la yaqaanaa, siyaasiyiintoodana waa la yaqaanaa, meesha waxa ka socdana waa la yaqaanaa. Arrintaasi waa arrin adag, ra-iisul wasaaruhuna ma qaadi karo. Waa niman dhagar badan, waa niman siyaasiyiina, waa niman waxa weeye waxba kama dhamaadaan, hayay ku dhahayaan xaggii xaggaba xabadana dhabarkay kaaga dhufanayaan. Marka ra-iisul wasaaraha marka waxaa laleeyahay arrintaasi dabin ayuu lagu halagalay baa le uun ka bixi doonin oo ka mashquulin doonta shaqooyinkii iyo horusocodkii Soomaaliyeed ee u yaallay.
Aad iyo aad, waanu arki doonaa waxyaabaha halkaasi kasoo kordhana, wararkeena dambe ayaan ugu soo gudbin doonaa dhegeystayaashe. Haddii intaasi aanu kaga gudubno dhibaatada halkaasi ka taagan oo Ilaahay aan ooga baryayno inuu gebi ahaanba arrintaasi u qaboojiyo, waxaa xabsiga loo taxaabay mid ka mid a culimada Soomaaliyeed, islamarkaana maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada qabsaday oo inta badan dhalinyarada si fiican u jafeeyey, social media isticmaalo. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Sheekh Shantaay. Haatan ayaana loo taxaabay xabsiga, waxaana arrintaasi ama mas-uuliyaddaasi qaaday qaar ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa hay-adda sirdoonka qaranka NISA, waxaana ay ku eedeeyeen falal ay ka mid tahay in uu u adeegayey ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxaan ogeyn in marar badan uu hanjabaado kala duwan u diray saraakiisha ciidamada oo uu ku sheegayba inay ayagu ka dambeeyaan ciyaal weeradii magaalada Muqdisho qabsatay ee dhibaateynaysay, iyo sidoo kaleeto in xataa daraagka magaalada Muqdisho soo galo yuu sheegay in ay ku jiraan mas-uuliyiin uu og yahay inay ayagu yihiin kuwa soo dejiya islamarkaana magaalada ka iibiyo. Marka dhibaatada iyo waxyaabaha uu ka sheekeynayo aad ayay inta badan bulshada ugu xidhnayd. Bal maxaad ka xasuusataa, maxayse tahay ama arrintani maxay sababi kartaa cawaaqib xumada?
Horta Sheekh Shantaay waa nin da'yaroo dhalinyaro ah, waa nin baraha bulshada si xooga oo si fudud ah weliba ku soo galay, si dhaqso ahna u noqday shakhsiga loogu hadal haynta badan yahay magaalada Muqdisho. Arrimaha uu soo bandhigay la yaab kale waxay tahay In dhaantada iyo heesta iyo waxa weye muusikada iyo waxa markaas soo baxaba isla markaaba in uu la socdo oo reaction ka bixiyo, isla markaaba ogyahay. Caawa hadday soo baxda wuu ogyahay. Arrinta la yaab kale waxay tahay fanaaniin waaweyn oo ayagu waxa weeye iyagana magaalada Muqdisho show ku qabsan lahaa buu ka hor istaagay. Waa arrin baawara oo awood leh, waaba awood kale oo garab socotaa la dhihi karaa dowladda, oo garab socota dowladdii baabaan qaban karinba oo show laga qabanaya magaalada Muqdisho aan joojin karin. Isagu showyo badan buu ka hortegay. Nimankii fanaaniinta imaan jiray magaalada Muqdisho kusoo qulquli jira, iyadoo gabdhuhu, iyadoo gabdhaha waxa weeye fuulinka u bannaan yahay, ayagoo fuulinka u bannaan yahay waxay samayn jiray, ku samaysan jiray wacanow showga ku samaysan jiray. Wuxuu yidhi carwaa tii imaata, waa la kala cararay. Magaalada Muqdisho 3-dii bilood ee ugu dambeysay hadalhaynta ugu badan iyo hadalhaynta ugu badan waxay ahayd Sheekh Shantaay. Qaar baa iska soo qoraya Sheekh Sharmudow, Shantaay Sharmudow, bababababa, youtuberadii way ku kala kacsadeen. Marka waxaan isleeyahay wacanow, arrintan hadda lasoo xidhay waxaa ka dambeeya fanaaniinta ayaa ka dambeysa. Dowladda xaggeeda wax qalada kama gelino, waan ogeyn. Ninkani wuxuu ka hadli jiray waxay ahaayeen show lama qabsan karo, waxaa lama qabsan karo, xumaan lama qabsan karo.
Badan ayuu ku hanjabay inuu awood leeyahay oo ciidamo
awood uu leeyahayba. Deegaanka aad joogto awood waad ku leedahay, dhaqan xumada waad ka joojin kartaa. Marka awood wuu leeyahayba, magaalada Muqdisho ku dhashay, wuu ku barbaaray, diintuu garanaya, shacabkeedu garanaya, dowladeedu garanaya, taliyayaashu garanaya, saldhigyadu garanaya, goobta loo maruu garanaya. Marka dowladduna baaritaanka ay ku samaynayso waa baaritaano khaldan oo ay gudbiyeen dadka xumaan faafiska ee xumaanta doonahaya. Ninkaasina waa nin tusaale u noqon kara dhalinyarada iyo inta doonaysa social media inay ku biirtaba. Daaqad cusub unbaad ka soo geliba social media hadda dad rabti inaad ku biirto, sababtoo ah gurigiina dabadiisa unbaad ka dhisanaysaa jiingad, microphone waad ku xidhani, waa waxa weeye waad khudbaynaysaa. Waa traininka lagu bartaa, waxaa lagu bartaa wacanow sidaas loo soo jeediyo, maaragtay balaaqada balaaqaad ku yeelanaysaa, sida wax loo soo jeediyo khudbadahaad ku baranaysaa, diinta maalin walba laba xadiis baad soo qaadanaysaa, waad ku xifdinaysaa. Marka dhalinyaro badan oo hadda meel ay social media ka galaan raadinayay, intay hees ka geli lahaayeen oo waddo dheer qaadi lahaayeen, waddo fudud oo diintana ay ku baranayaan, wanaaggana ay ku faafinayaan bayba hadda social media kasoo gelayaanba.
Aad iyo aad. Waxaa iyadana hadalhayn badan ay ka dhalatay kulankii maanta golaha aan dhehe ra-iisul wasaaraha cusub uu qabtay agaasimiyaashiisa guud, islamarkaana arrintan waxay dad badan ay sheegeen inay hordhac u tahay magacaabista iyo sidoo kale soo dhisista xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrinkani maxaa loo fasirin karaa? Waana kulankii ugu horreeyey ee tan iyo inta uu magacaabay xilalkan ra-iisul wasaaraha uu la qaato agaasimayaashiisa.
Agaasimayaasha horta ra-iisul wasaare wuxuu u sheegayey in ay imaan doonaan wasiiro cusub ay imaan doonaan, qaar hadda la shaqeeyo oo hadda wada shaqeyn ay leeyihin hadda shaqeeya naftirkooda ay sii joogi doonaan, xukuumaddii in lasoo dhisayo. Agaasimayaasha marka wuxuu ka codsaday in firaaq dastuuriga uusan dhicin oo mas-uuliyiinta imaanaya ay si fiican ula shaqeeyaan oo ka imaada aysan isximanin. Ku mucaarad aad ku ahayd baa berita laguu keeniyo wasiir lagaaga soo dhigi, mid mucaarad aan muxaafida kulahaabaa laguu soo dhigi, ku walaalkaa laga yaaba in laguu keeno, mid aad necebayd siyaasadiisa iyo qaabku aad necebayd baa wasiir lagaaga soo dhigaya. In marka wuxuu kala hadheeyey waa arrin yar oo seminaara oo tababara sida ay ula shaqayn karaan iyo hadafka shaqaalaha iyo agaasinada iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha u yaala oo ah in horey loo socdo, dowladda la dhiso, qof walba oo lagu keenana aad la shaqayso, waxa aad u shaqaynaysana ay tahay shacabka Soomaaliyeed oo adiga naftaada aysan ahayn. Marka qodobo muhiima ayay ka wada hadleen oo kuwaasi ah oo qaabkii loo wada shaqayn lahaa. Golaha wasiiradana maalmaha soo socda in la magacaabaan rajaynaynaa. Waxaa la sugayaa gudoomiyaha golaha shacabka la sugayaa maalmahan soo socda, hadda wuu imaanaya, berri ama beri dambe wuu soo geli. Mar hadduu imaadana waa lagu dhawaaqaya golaha wasiirada. Agaasimayaashana waxaan rajaynaynaa in wanaaggii iyo sidoo kaleeto qodobadii fiicnaa ee ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaruhu uu usoo gudbiyey inay sida wanaagsan ay ugu qaataan, ayna la shaqeeyaan, hore socodna lagu dadaalo. Waxaa jira xubno ayagana waxaa jira la shaqeeya ama xidhiidh laleh ururada argagixisada laleh oo meesha beel qabiil iyo ku jiraa jira. In waxaa loo baahan yahay in ay dowladdu ay ka feejignaato arrintaana. Wuu kala hadlay ra-iisul wasaaruhu in cadowga la iska ilaaliyo, lasoo gudbiyana oo laamaha ay qusiisa loo gudbiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsan tahay daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin daawashada iyo sidoo kale garab istaagga aad noo muujisaan mar kasta. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doono, waxay naga tahay sidaas iyo amaana.